Arrintaas niyahow xagga shareecadayba xaaraan tahayba, intaynan caqli iyo maaragtay sharci dowladba ka hadal, xagga shareecaday xaaraan tahay. Ma aqaan Xasan waa diinu lacag inuu lacag ku soo qaatay waxan oo ay ka mid tahay bahdilkan. Waana ognahay galbeedka waxa ka socda maanta. Marka waxay tahayba waxani waa dhaqan xun, waa wax aad u qaab daran. Haddee waxa weye maxay tahay, waana bahdil ka mid ah waxaanay soo geliyey maanta showga. Markii hore aan ka hadlay, waxaan jeclaa dadka inaan waqti siiyo oonan keligay meesha iska taagnaan. Waxa waaye ma jarnaaladii Soomaali baa lagu bahdilayaa, ma ciidamada lagu bahdilayaa? Dhaqankani waa dhaqan maaragtay Yuhuudda leeda. Hadda ka hor baa markii Trump uu dhirgareeyey, uu amray in la dilo jarnaalka Iiraan maaragtay, ayaa waxaa dhacday Israa'iil baa waxay tiri war deg deg aan soo saarnay, Iiraan ayaa waxay doonaysaa inay dilaan safiirka Maraykanka ee South Africa u fadhiya oo gabadha, iyagoo ugu aaraya jarnaalkii. Marka waxaan dumarkii waxaan waa baadil, waa dhaqan xun, waa camalu shaydaan. Waxaasoo kale in dhaqanka Soomaalida la keena ma ahayn. Waxay ahayd shaqa jagadii nin ku magacaaban yahay in ninkiisa ninka loo daayo, shaqadii dumar ku magacaaban yahay ee hooyooyinka iyo dhaqanka in hooyooyinka loo daayo. Marka Xasan wuxuu meeshan ka keenay inagu ma naqaano, waa wax aad u qaab daran. Dee wadaad ka hadlaya, culimo ka hadlaysana ma aqaan, waayo culimadii waa wax la gatay iyo wax maaragtay haddii ile kuwan iska dulduulay iyo suufiyadu iyagu macnaha awoodba ma lahay ku hadlaanay. Taa haddaan inta ga baxo, niyo fariin yaroo ninka Cabdisalaan aan uma aqaan siiso. Wuxuu yidhi macnaha Siyaad Barre ku shaqaysan qabiilada yar sida Cali Samatar oo kale. Okay, ninka Cali Samatar loo jiray horta kartidiisa dadnimadiisa ku tegey. Hase yeeshee Xasan Sheekh wuxuu ku shaqaystaa laandhaarihii Daaroodka. Bilmetel wasiirka arrimaha guduhu waa nin Maxamuud Salaamaan oo Ciise Maxamuud ah, waa laandhaarihii Harti. Sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaare ka dhigtay nin hadduu ilaah kuu reeyay Maxamed Subeere oo Ogaadeena, waa laandheerihii Habsame. Soo ma aragtaan? Marka Xasan Sheekh Daaroodkii waaweynaa ayuu ku shaqaystaa. Nin Daaroodkii waaweynaa, dad Daaroodku bahdil, Daaroodkii waaweynaa oo iska yara bahdilan oo qaab dar ayuu keensaday. Waa opposite-kii Siyaad Barre. Laakiin dowladda Siyaad Barre waxaa la oran jiray maxaa taqaanaa ugu yaraan 10-ka sano ugu horreysay, waana waxa Cali Samatar keenay. Cali Samatar jeneraal u ahaa Afrika loogu qaray, waana ninkii ugu garaadaha weynaa wax alla wixii ciidan Soomaaliya ee jini insi uu shaqeeyey. Marka ma aha dowladnimada inaynu ku xukunno maaragtay qofka qabiilkiisa iyo wixiisa. Haddana Xasan Sheekh si uu bahdilkii usii wado, jilibkii la yidhi Daarood bay boqor u ahaayeen oo Maxamuud Salmaan oo Cusmaan Maxamuud oo Bahadire ayuu yidhi taliyaha booliiska kaga dhigay. Marka waxani waa wax qaab daran, waxaan dhaqan xumadana Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ku shaqaysta. Ma aha in qofka lagu qiimeeyo qabiil buu ka yahay iyo waxaas ka yahay. Waxa weeye diintii iyo dalkii iyo dadkii daacad muu yahay? Waa haddii wadaninimo iyo waxqabad jiro, karti iyo cilmi hawshan muu leeyahay, mise waa waxa weeye maaragtay waa qof lagu soo xulay maaragtay meelaha bannaan ku buuxo kale. Hadda Maraykanka waxaa jira DEI waxa la dhaho, waa macnaha inclusion iyo waxaas. Meeshii maaragtay saddex nin oo caddaana joogto, hal naag iyo hal madow hala geeyo. Meelaha qaarkeed cunsuri ka jiro wuu caawinayaa. Maraykanka oo kale affirmative action bay dhahaan. Bilmatalan jaamacadda hadday gelayaan 20 arday, 20-ka arday lama rabaan inay wada caddaan noqdaan, waa in ugu yaraan shan kale oo lagu daro dadka minority ama dadkan laga badan yahay sida indhayarta, balaaga Soomaalida, waxaas ugu jiraan. Taasi waa yaro macquul, waayo waddankii ayay shabahaysaa. Bilmatal hadda dowladda ilaa Xasan Sheekh oo kale, macnaha meel kasta waxa weeye jilibkiisii baa jooga. Safiiradii habeen dhood baad noo sharxaysa safiirada jilibka Xasan sheekha ee hadduu Ilahay kuu roon yahay Abgaala iyo qabiilo Soomaaliyeed sida Dir oo kale ama Digil Mirifle ayay ka badan yihiin. Waxaasi sharci maaha, dastuurkii qabyada ahaa ee dowladda ummadda Soomaaliyeed ku heshiisa maaha in waxaan la wada qaybsado. Marka niyahow say tahayba cadaaladdu waa wax muhiima. Madaxana waxaa lagu qiimeeya cadaaladdu sameeyey ee laguma qiimeeyo maaragtay nin jilib laandheeraha ka yimid. Waxaas waa casri jaahiligii ayuu shaqaaleeyey oo meel u dhiibtay ama nin jilib yar ka yar. War waxaana qiimo ma laha. Maxay tahay jilib yar iyo waxaan meesha maceelkii reerkaagu arooraya? Dowlad baad u shaqaynaysaa, Soomaali oo dhan baad u shaqaynaysaa. Qabiil iyo waxa haddaad rumaysan tahay guriga hooyadaa ku soo reeb. Meeshan waxaa la doonayaa inaad la soo shir tagto xirfadaada, raganimadaada, dadnimadaada, ee ma aha inaad tidhahdo reer hebel baanahay. Ma garanaysaa?
Waayahay, su-aal haddaan ku weydiiyo Cabdisalaanow, Cabdiraxmaanow, su-aashaydu waxay tahay wasaaradda haweenka waxaa ku dhigan, yacni wasaaradda haweenka Soomaaliyeed baa ku dhigan, kuma dhigna wasaaradda ninka Soomaaliyeed. Anuu hadda dal ajnabi aan joogaa, shisheeye, maxaan u sheegayaa nin wariyaan ahay haddii ma arkayse macnihii la yidhaahdo wasaaradda haweenka yaa wasiir ka ah, magaciisa ii sheeg, ma waxaan leeyahay nin ayaa macnihii wasiir ka amaan leeyahay wasaaradda haweenka? Sow la yaab maahan? Maxaan u sheegayaa? Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay?
Hadda laya Ujeeddada leeleeyahay waxay tahay, waxaan u malaynayaa waa qayb ka mid a bahdilkan ay shaydaamadan iyo waxaan galbeedka xukuma wataan, oo ah in nimankii naaga laga dhigo, naagiina niman laga dhigo. Waxaana shaydaan bay ka timid, waayo waxaan transgenderka la yidhaahdo ee westernka, macnaha naagii nin aan la kala garanayn, waa shaydaanka. Shaydaanka ayaa waxaa la yidhi naagii nin ba ah, waxaana isagaa ku xukumay. Bilmatlin sawirada shaydaanka ay sawiraan, shaydaanku naasuu leeyahay markay sawirtaan sumug naagoo kale ay ka dhigeen. Marka waxaani waa fikrad khalada, waa fikrad dhaqan bi'isa, waa fikrad diin bi'isa. Xamsena wuxuu inagu sheekeeyey inuu doonayo kursiga inuu janno ku aado, laakiin maanta isagaa saxeexay oo ku magacaaban ra-iisul wasaarihii. Sidaa darteed cadaabkiisa maanta saxeexay. Ilaahayna aad aad iyo aad buu u nacdalay. Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: naclatullahi rijaalu mutashaabiha nisaa, naclada ku dhacdo ragga isku ekeysiya dumarka. Sidoo kale rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: naclatullahi nisaa mutashaabiha nisaa, naclada ku dhacdo dumarka isku ekeysiya iyaguna ragga. Marka waxani waa dhaqan bi'is, waana xaaraan waxani.
Waay, Nebi Maxamed hadalkiisi war lama kor saari karo, ma arkayse, waa sadaqaynaa 100% haddaan Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysannahay. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, sawir noocee ah ayay ka bixinaysaa dowlad islaam ah, 100% dadku muslim ay yihiin, la yaqaano oo Soomaaliya maantay, macnihii jariiradaha haddii lagu soo qoro ama telefishinada caalamka laga sii daayo, waa Genaraal Bashiir Goobe, haddii macnihii ay ku soo baxdo, sawir noocee ah ayay Soomaaliya yeelanaysaa, dalka muslimka ah?
Iyo sawir qaab daran bay yeelanaysaa, qaab xun. Waxaad moodaa Xasan Sheekh inuu maaragtay ku shaqaynayo falsafad la dhaho qabiilka qaad meel ama qabiilkii qofka meeshii joogay ka dhintay qof qabiilkiisa, laakiin ma gabadh ma dhibaan uu waayey, ma gabadh beelahan kale uu waayey. Waxaasi waa dhaqan xumo. Waan ognahay ujeeddadu ka wato oo ninkan waxa weeye hadda bilmatalan macnaha wasiir markuu hadda bilmatalan Mahad Salaad oo kale beesha Hawiyaha uu ka qaaday, Xawaadlu keenay oo Hawiye la xulufaa. Hawiye Xawaadle dhalashaan Hawiye maaha, laakiin waa political alliance, waa xulufo siyaasadeed bay leeyihiin. Marka saasoo kale uu bedelay, hebel markuu ka qaado hebel Daarooda, hebel kaloo Daaroodu keenaa, hebel Digil Mirifle ka qaado, hebel kaloo Digil Mirifle. Marka waxaad moodaa bolisigaasi inuu ka xoog batay dhaqankii iyo diinta Islaamka, waana waxay noo muujinaya heerka uu Xasan ka taagan yahay ixtiraamka iyo adeecidda diinta Islaamka iyo maaragtay adeecidda dhaqankeena suubanaa ee ahaa in hadduu Ilaahay kuu roon yahay maaragtay rag iyo dumarku ay wax walba ka siman yihiin, macnaha of course dhaxalka ka sokow, laakiin sida kale nasabiyadda iyo xukunka ay u kala soocan tahay. Oo gurigii hooyooyinka de Soomaaliya waynu ognahay, ururka hooyooyinka jiri jiray dowladda Siyaad Bar Islaan Muraayo Garaad la yidhaahdo yaa ku magacawnayd. Meesha dhanna wax wada joogaa dumar bay ahaayeen. Ninka keliya taga waa nin waxay ahayd maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay shaqo kale ama meesha rijiyenaya ama meesha farsamo yaqaan ka ah ama guriga wax ka samaynaya, laakiin weligeed maynaan arag nin gurigii hooyooyinka fadhiya.
Sida Abwaan Guure oo kale. Sida Abwaan Guure oo kale oo albaabka u taagnaa, waardiye ahaa.
Ha, ama nin waardiya ama nin hadduu Ilahay kuu roon yahay isku xiriiriya oo madaxtooyadii iyo golihii wasiiradii waxaa ka socda oo saasa. Laakiin guriga hooyooyinkaaba lagu yidhiba, guriga hooyooyinka dumarkaa lagu yidhi, waxa weeye waa female facility, waa meel dumarku ka shaqeeyaan. Marka waxaani waa dhaqan xun weeye. Midda kale, tolow ninkan jarnaalka jarnaalnimadiisa uu bahdilay ninkan waan ognahay arrimaha sirdoonnimada, waa nin looga dambeeyo, waa ninka hay'ad sirdoonka nabad sugidda haysan jiray, waa nin maaragtay xirfadiisa iyo ciidanimadiisu aad u sarreyso. Marka nin ciidamadiisa xirfadiisu aad u sarreyso, maxaa dumarka hooyooyinka? Ninkani ma ciidankii Soomaaliyeed buu bahdilayaa? Ma ciidankii buu femina iska dhigayaa, uu ka dhigayaa ciidan dhadig oo naasa leh? Dee waxaani dhaqan xun weeyaan. Waa in culimmadu ka hadasho arrintan. Arrintani waa xumo kale oo kusoo biirtay dhaqankeenii iyo maaragtay haybadeennii dowladnimo iyo qaab dhismeedkii maamulka dowladda.
Waay, taariikhda intaa og tahay, wasiirka haweenka federaalka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed nin ma loo magacaabay hadda ka hor ogaalkaaga?
Nin iska daaya, xataa wasaaradda haweenka xataa nin kama shaqayn jirin iyo nimanka keliya ka shaqeeya waxay nin rinjiheeraya, farsamo yaqaana ama wax kala samaynaya, ama hadduu Ilahay kuu rooyahay adugu dee nin maaragtay si toos aan ugu jirin, laakiin hadduu Ilahay kuu rooyahay xidhiidhiya ama wasaaradii kale ka socda ama si uun maaragtay meeshan wuxuu ka qabta, laakiin ninka kursi u dhex yaalo wasaaradda ma jirin. Wasaaradda arrimaha haweenkuna waxay ahaan jirtay macnaha sharciyan xafiiska haweenku waa inuu ka tirsan yahay xafiiska maaragtay adeega dadweynaha iyo caafimaadka. Waa in la sameeyo wasaaradda adeega iyo caafimaadka, kadibna wasiirka arrimaha haweenka iyo dumarka waa in downgrade lagu sameeyo, hoos loo dhigo oo la hoosgeeyo xafiiskaas arrimaha bulshada, waayo hooyadii dumarku arrimaha bulshada ka mid yihiin. Laakiin maaragtay in wasaaradda inta la sameeyo, berigiis yaad barre waad ogta dowladdii iyo dowladda 60kiiba wasiir haween ma jirin, laakiin ururka haweenkaa jiri jiray. Marka waxaan oo dhan waxaad moodaa Xasan maaragtay inuu isku qabliyo. Xasan dowlad ma yaqaan, maamul ma yaqaan, qaab dhismeedkii dowladda ma garanayo. Haddana uu kasii daray oo nin jenaraal ah oo la rabay inuu waddanka difaaco, meelaha ka dagaalamo, sirdoonkii, hay'adihii nabad sugidii waxaa ka shaqeeyo, ayaa la yidhi wasiirka maaragtay Haweenka waa yaabe, tolow maxaa inoogu xigi doona? Macnaha wax lala yaab wey waxa uu Xasan samaynaya, wax xataa afka kale la soo marin karo saaxiibu ma aha. Ninkani waa dhaqan biis buu ku yahay wallahi. Waxgarad Soomaaliya oo maanta idaacadda dhegeysanaya hadday jiraan, arrintan waa in laga hadlo. Waa foolxumo iyo baadil dhaqankii Soomaaliyeed iyo dhaqankii ciidanka Soomaaliyeed.
Jagadan oo ku magacaaban dal iyo dibadba haween, ma arkayse macnihii haweenka ay u qoran tahay, haddii nin loo dhiibay haweenka waa lagu xadgudbay, sooma dhigi karno xuquuqdii ay sheeganayeen xataa?
Haweenka waa lagu xadgudbay. Waxa weeye haweenkii si kale ula dhaqmay. Macnaha xadgudub keliya dumarkii maaragtay raggii iyo ciidankii kuma ahan ee dumarkiina way ku tahay. Oo waxa weeye haddii nin macnaha nin maaragtay nin jarnaal abaa taliya looga dhigay, maxay tahay tolow? Dumarkiina mashaki buu ka qabaa. Maxaa keenay? Macnaha xildhibaanada dhimaanta loo naxariisto, gabdho badan maaragtay beelahan walaalaheena ee dawadaagta lagama waayin gabar wax baratay oo bedeli karta qofta. Ee ma ahayn maaragtay ninkan inuu hadduu Ilaahay ku roon yahay meeshuusa keen ujeedadu ninkan iyo maalin dhow waxaan kaa maqlay maaragtay nimankii Galmudug baa ninkan sharaabka anugu aan u aqaan sharaabka shaydaanka ay bareen baa layidhi, biyihii kululaabay bareen. Marka ninkani ma biyo kulul buu cabay, ma waxbaa ka sii ahaa, ma brain damage buu qabaa, ma xanuun xagga madaxuu qabaa? Waxa waa in laga noqdo. Kan Xamse ee qalinka iskala hoos hordayana maxay tahay niyo arrintan waa inuu Amiir Caamir ka soo jawaabo.
Waaye kursigii Soomaaliya jannada inaan ku galaan rabaa buu yidhi, adaa yidhi, waana dhegaysanay. Marka kursigan jannada uu ku galayay ra'iisul wasaare Xamse, haddii gabadha la gubayna uu ka hadli waayey, gabadhii Sheikhaaleed Luul Cabdilcasiis, ninka Habar Gidirta Saleebaanka uu gubay, haddana sidoo kale macnihii maantay yacni kursi haween uu ku qoran yahay nin raga uu saxeexay, marka kursigii jannada suu noqonaya Xamse?
Wallahi waxaan u malaynayaa 5 kilomitir buu jannadii uga sii fogaaday arrintan, waayo arrimahan raggii dumarka oo la isku qaso waa kaan hadda kuu sheegay heer meeshuu Alla subxana watacaala ka taagan yahay, rasuulkiisiina hadalkuu ka yidhi. Arrintani waa arrin fuqaad daran, waa camalu shaydaan. Arrintani waa camalu shaydaan xun weeyaan. Marka waxaan u malayn Xamse, waxaan u malayn jannadii uu socday uu ka jeestay, dhinac kale uu jeestaan u malaynayaa. Tani meel janno lagu gelay maa, tani waa jeestees iyo maaragtay hadduu Ilaah kuu rooyahay baadil lagu sameeyey aayaadka Ilaahay iyo diintii iyo dhaqankii suubanaa ee Soomaalidu lahayd.
Aad buu u mahadsan yahay mar kale wakhtigiisa qaaligaa sida uu noola wadaagay aqoon-yahan ma arkayse Sayid Cabdiraxmaan ee cimrigiisa Allah u barakeeyo, carabkiisana nuur Allah u saaro, xaqana kama macnii waabto, xaqiiqadu ummadda la wadaagaa. Jannada Allah geeyo, adduun iyo aakhirana Ilaahay ha ciseeyo. Ma arkayse ugu dambayntii walaal na soo wacay oo aan ku celinay ayaan soo qaban doonaa mar kale hadduu jaanis leeyahay. Waxaan rajaynayaa walaalkaas isaga ah inuu aad u mashquulsan yahay, mar labaadaan ku celinay balse laakiin ma qabanayo. Walaalayaal, dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaabka taagan halkaasaan ku soo gebagabaynaynaa. Waa inoo mar kale Firdowsa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Guulaysta oo liibaana. Talow dumarku ma mudaaraadi doonaan? Ma naqaano Firdowsa.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystahana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Gumaystahana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii, sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan.
Gaajadu gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 gaajadu gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu garbaarta nagaada oo gooray gurboodkii gaygeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuuco u fileeyo. Garbaarta nagaada oo gooray gurboodkii gaygeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuuco u fileeyo. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii, sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii, sidiisii,